Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda ee xilligan telefishinka dowladda Hirshabelle. Dowladda Qatar oo kamid ah dowladaha taageera Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareysay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay lagu weeraray maqaayad ku taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar loogana hadlayay qaraxa ayaa lagu yiri: Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa ku celinaysa mowqifka adag ee Qatar, diidmada rabshadaha iyo argagixisanimada. Intaa waxaa dheer in wasaaraddu waxa ay muujinaysaa tacsida ay u dirayso qoysaska dhibanayaasha, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo u rajeeyay dadka ku dhaawacmay weerarkaasi soo kabasho degdega. In ka badan 13 ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana dadka ku dhintay isugu jira mas-uuliyiin iyo shacab. Dowladda Jarmalka ayaa ku caawinaysa lacag dhan 20 milyan oo yuuro, iyaga oo soo marsiinaya Qaramada Midoobay, si loo yareeyo dhibaatada ay ka dhalatay abaaraha ba-an ee ka jira qeybo ka mid ah dalalka Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda Jarmalka ayaa waxa ay Qaramada Midoobay ay gaarsiineysaa lacagtaasi oo loogu talagalay in kaalmo gargaar degla looga dhigo dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wadamada jaarkala. Qaramada Midoobey ayaa ku qiyaastay in ku dhowaad 13 milyan oo ruux ay halis ugu jiraan gaajo. Itoobiya waxaa ka jirta abaar daba dheeraatay tan iyo sanadkii 2017-kii. Saddex xili ee xiriir ah waxaa baaqday roobabkii dalkaasi tan iyo dabayaaqadii sanadkii 2020-kii, taasi oo saameysay 6.8 milyan oo qof oo ku nool deegaanada Oromada iyo sidoo kale Koonfur Galbeed dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaano kale oo dhowr ah oo ku yaala koonfurta iyo koonfur bari ee Itoobiya oo ay ku jiraan gobolada Soomaalida. Dadka ku nool isla deegaanada ayaa si dirqi ah uga soo kabsaday abaar ba-an oo dhacday sanadkii 2017-kii, si mar kale ay u arkaan xaalado adag oo sidan oo kale ah, kuwaasi oo calaamadihii ugu horeeyey ay soo shaabaxeen dhammaadkii sanadka 2020-ka. Soomaaliya qiyaastii 1.4 milyan oo qof ayaa laga yaabaa inay ku barakacaan xaaladda hadda jirta awgeed, waxaana 7.7 milyan oo ah kalabar dadka ay u baahan yihiin gargaar bini-aadamnimo. Jarmalka waxa uu hay-adaha cunada waa hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobey FAO ku siinayaa lacag 20 milyan oo euro ah si loo hubiyo in dadka ku nool meelaha ay khatarta gaarka ah ay ka leeyihiin gaajada ay heli karaan gargaar deg deg ah. Lacagahani ayaa waxaa ka mid ah in ka badan 50,000 oo qof oo Soomaaliya oo ku nool in lagu siiyo quud iyo xoolahooda oo quud loogu iibiyo. Itoobiya 26 deegaan ayaa la doonayaa in lagu soo celiyo waa dadkii abaarta ka barakicisay. Dalka Kenya 15,000 oo qof ayaa lagu wadaa inay helaan lacag cadaan ah oo bini-aadamnimo. Qaybo ka mid ah saddexda wadan roobabku waxa ay hoos u dhaceen in ka badan 70%. Gobolada qaar ayaa xitaa dhibaato soo gaartay. Deegaano iyo degmooyin badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka jirta abaar baahsan, waxaana weli dadka Soomaaliyeed aysan helin gurmad caalami ah ee loo baahnaa. Gudoomiyaha gobolka Bari ee Puntland Cabdirasaaq Cali Siciid Shahdoon ayaa mar kale waxa uu ka tacsiyadeeyey nabadoonadii ku dhintay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaa oo uu Alla uga baryay inta ku geeriyootay inuu naxariistii janno eeba uu ka waraabiyo, inta dhaawacaana waxa uu rajeeyey kabasho degdega. Gudoomiyaha oo shir jaraa'id warbaahinta u qabtay waxa uu sheegay in bulshada ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gaar ahaana magaalada ganacsiga ee Puntland, looga baahan yahay inay ka qayb qaataan xoojinta amniga iyo la shaqeynta laamaha amniga si loo helo nabad buuxda. Waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray in laamaha amniga ay adkeeyaan sugidda amniga magaalada Boosaaso, sidoo kalena laga sugo baaritaano ay ku hayaan waa laga sugo baaritaano ay ku hayaan qaraxii shalay ka dhacay Magaaladaasi iyo halka laga soo abaabulay. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa ay ka mid tahay goobaha lagu qabanayo doorashada golaha shacabka, waxaana qaraxani ee ka dhacay magaalada Boosaaso ku dhintay saddex nabadoon oo wax ka waday howlaha doorashooyinka ka socda magaaladaasi. Warkii saacadda ee xilligana telefishinka dowladda Hirshabelle waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, nabadgelyo.